Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 30-ka bisha shanaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. War degdega ayaa naga soo gaadhaya dhankaas iyo buuraha Calmiskaad oo ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca dowladda Puntland, iyaga oo dagaal qadhaadh kula jira halkaas ururka ISIS ama Daacish. Xogtii u dambeysay waxa ay sheegaysaa in ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gacanta ku dhigeen kaydkii ugu weynaa ee ururka Daacish. Haddaba xogihii u dambeeyey ayaan idinka wada iyo weliba waxa loogu tegay halkaas ama laga helayba. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, Yuusuf Siyaad Indhacade oo aad wada garanaysaan ayaa ku dhawaaqay Badbaado Qaran 2, waana aasaasihii u horeeyey ee maleeshiyaadkii Badbaado Qaran ka sameeyey magaalada Muqdisho kala hore. Haddana waxa uu ku dhawaaqay inaan marnaba laysla gafeen in gacan laysula tago. Haddaba muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Haddaba inta aynaan ugudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dhilan, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala u fudaydiyo. Waa tahay, sidii caadada inuu ahayd, waa maalin Jimco ah, waana 3-da bisha Dulxija, kuna beegan 1446. Fadlan haddaba aynu mar kale u ducayno, faatixadana u marno qof walba oo ka qayb qaatay caruurta masaakiinta agoomaha ah kana farxiyey, inuu Alla subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadkii awlaadana uu Alla subxaana wa tacaala u barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Aynu ku horeyno xogihii u dambeeyey inaga soo gaadhaya dhankaas iyo buuraha Calmiskaad. Runtii waa xog aad la yaabi doontaan, welibana aad la istacajabi doontaan. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay kaydkii u weynaa oo ay lahaayeen ururka Daacish. Haddaba halkee ayuu ku yaala kaydkaas? Sidee ayaa loo helay? Maxaase laga helay markii underground-nada dhulka hoostooda ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay u galeen? Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa toga Cidoode oo maalmahanba ay howlgalle ay ka wadeen ayaa waxa ay ku arkeen halkaas ama ay gudahaba u goleen god weyn oo u ahaa kaydkii raashinka ururka argagixisada Daacish. Ciidankaah ayaa gudaha u galay godka argagixisada ku kaydsanayeen raashin fara badan. Kooxaha argagixisada ayaa goobta ka baxsaday ka hor inta aysan ciidanku soo gaadhin. Waa marka koowaade, intii aysan ciidamaduba aysan soo gaadhin, intii aan salaanta laga wada toogan ayay go'aansadeen inay gebi ahaantoodba ay isaga baxsadaan meesha. Haddaba markii gudaha loo galay godka, maxaa laga helay? Raashinkii abid u badnaa ayaa laga helay. Bur ama daqiiq, 90 kiish oo daqiiqa ayaa yaalay halkaas. Waxaa kale oo yaalay bariis 150 kiish ah, sonkor 50 kiish, macsaro, waa saliid macsaro weeye, 45 tanag ama jirkaamadan waaweyn ee labaatanlayaasha, saliid 25 kartoon oo saliid ah ayaa yaalay. Maxaan idinku idhi? 90 kiis oo daqiiqa, 150 bariisa, 50 sokora, 45 saliid macsaro ah iyo 25 kartoon oo saliidda caadiga ah oo aynu cuntada aynu ku karsano. War meeshu ma dekad bay ahayd? Meeshu ma bakhaaradii kaydka Boosaaso ayaa ku yaalay? Waxaas oo raashina xagge ayaa ka keenay? Waa arinta iyo su-aasha isweydiinta mudan ayaa taalla. Marka la rogayo, ileen gaariga soo qaadaya 150 kiish waa inta laga helay, intii ay isticmaaleen iyo meelihii kale waxa la geeyeyna ku dar, kolley waa dhowr candhameedle ayaa soo qaaday. Markii waxaanoo dhan la rogayay, xagge ayay soo mareen? Halkeese iyo markii la rogayay iyo shanqadhooda iyo talow ruuxu ma jinbaa? Sidee ayay waxaan oo raashina meesha ku geliyeen dhulka iyo underground-nada hoostooda ah?
Waxaanse filayaa halkani markii hore ayay kayd guud u ahayd, waana markii hore wixii ay kasii taxadareen inaysan, maadaama afarta bayna jihaba laga fadhiyo, si aysan u go'doomin xagga baahida ama cunto wixii ay cuni lahaayeen, inay waxaan oo dhan ay kusii kaydsadeen halka. Dhammaantood way isaga carareen. Waxay sidhahdeen inta laydinku soo gaadhin idinka iyo waxaba laysku kiindarin, naftiina keliya meesha kala baxsada. Horey waxaan idinku sheegay inay firxad yihiin oo marba meel ay saddex iyo afar ay soo istaagayaan, welibana ay wax ka soo tuurtuurayaan. Isku soo wada duuduubtani waa kaydkii u weynaa ee ay lahaayeen ururka argixisada Daacish oo ay gacanta ku dhigaan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Laakiinse hal fariin ayaan dirayaa: raashinkaas iyo wax walba oo ay ka cararaan ama ay kaga tagaan talisyada iyo saldhigyadooda yaan lagu degdegin, yaan la cunin, yaana afkaa la saarin, sababtoo ah wax walba ayay samayn karaan. Cadow ka filo wax walba oo uu doonayo inuu kugu kharajiyo ayuu samayn karaa. Imisa ayaa noocaasoo kale ah ciidama intay meel qabsadeen ay raashin ugu tageen, raashin bisil ayay ugu tageen meeshii, hilib iyo bariis iyo caano iyo adduun. Markii ay cuneenna maxaa ku dhacay? Dhammaantood way ka wada raacdeen. Way sumayn karaan, wax kaley ku dari karaan, waxbay ku xidhi karaan, wax walba ayay ku samayn karaan. La gareeyey haddii ay miinooyin ay ku xidhaan, qalab bay wataan ciidamada difaaca dowladda Puntland oo sheegaya, waana laga soo saari karaa miinada. Laakiinse sunta iyo waxyaabaha ay ku qarinayaan ama ay ku darayaan raashinka, wax ay makiinad iyo mashiin iyo qalab kale ay soo saarayaan ma jirto. Waxa keliya ee soo saaraya waa afkaaga. Marka aad gelisid ayaad ogaanaysaa waxaani waxa uu yahayba. Haddaba ciidamadu waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada, welibana waxay sheegeen in laga yaabo in godad kale oo underground kale ah iyadana ay meeshaas ay ka egdhow yihiin, welibana waxyaabo kalena ay ku rideen. Horey waxaan idinkula wadaagay baabuur la furfuray oo godad lagu riday, candhadiyo gooniya, taayiradii, wixii oo dhan inta la kala waxeeyey ayaa lagu qariyay. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabano Yuusuf Siyaad Indhacadde oo aad wada garanaysaan ayaa mar kale ku dhawaaqay badbaada qaran. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Koobi waa tabtii Maxamed Siyaad Barre laga soo koobi karay, waa tabtii. Waa Xasan muxuu hadda ah madaxweynaha Soomaaliya, ah taliya ciidamada qalabka sida, ah gudoomiyaha xisbiga, ahna musharax madaxweyne. Marka haddaan ogahay in waxaas dhale, lama dirnaan Farmaajo, wallahi lama dirnaan. Wallahi meeshan ku tukadaan fadhiya weysa iyo dhowra ee waxaan islahaa Farmaajo waxa ka fiican ha yimaadeen Xasan kadib madaxweyne dambe raadaha fiican.
Runtii kani waa qabqablihii weynaa ee Yuusuf Siyaad Indhacadde, waad wada garanaysaan. Uma baahana inaan taariikhdiisa iyo waa hebel iyo waa kan iyo halkanuu soo maray, waad wada taqaaneen. Waa qabqablayaasha ugu weyn qabqablayaasha Soomaalida ayuu ku jiraa. Waxa uu sheegay in badbaadadii horena isaga uu sabab u ahaa, hadeertana ay lagama maarmaan tahay inuu badbaado qaran uu sameeyo. Weliba wuu sababeeyey. Waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud xukunkii oo dhan uu murarsaday. Waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynaha Soomaaliya, ahna ra-iisul wasaaraha dalka, ahna taliyaha guud ee ciidamada, ahna guddoomiyaha urur siyaasade. Macnaha wixiiba isaga ayaa isku qaatay. Waxa uu sheegay, welibana uu tusaale u soo qaatay dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, xataa waxaan oo kale inaysan dhicin. Yuusuf Siyaad Indhacadde waxa uu kusoo gabagabeeyey inay lagama maarmaan tahay in badbaado qaran la sameeyo, welibana aan faraha laysla gafayn. Macnaha mar kasta waa tii faraha laysla galo, mar haddii gacmaha laysula tagana hadda maxaad filanaysaa? Dhiig badan iyo qurh badan oo duusha. Halka dhinaca kalena qaybo ka mid a isla magaalada Muqdisho ay dhagaha u taagan tahay, sababtoo ah maalmahan waxaa halkaas ku shiraya xisbiyada mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo maanta warmartiyoodkoodii u dambeeyey ka soo saaray, maadaama 3 cisho ay kulamo muhiima ay kulahaayeen halkaas. Haddaba waxaynu sugnaa go-aanka rasmiga ah Oo ay qaataan xisbiyada mucaaradka. Yuusuf Siyaad Indhacadde waxa uu sheegana habeensanina, wax walba ka fisha ninkaas. Dee kolley anigu ninkaas Yuusuf baa la yidhaahdaa, waad wada garanaysaan. Meel kasta oo dagaal ka dhacay, dad kasta oo dhintay, kolley waxyaabo fara badan iyo weliba howlo fara badan ayuu kasoo qayb qaatay. Haddana waxa uu sheegay in la sameyn doono Badbaado Qarantuu, taas oo la doonayo in lagu badbaadiyo dalka lagana badbaadiyo madaxda haatan talada haysa, taas oo weliba marursatay xukunkii oo dhan. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.